Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaa sii xoogeysanaya xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha siyaasadda dalkeena, iyadoo weli ay taagan tahay dacwadda gaar ahaan arrimaha badda ay muranka gelisay Kenya. Falanqeyn arrinkaasi ku saabsan in barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dooni ay u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay ku degtay meel u dhow dekeda Salaalah ee dalka Cumaan. Qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona: wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiyana waxa ay beenisay in ciidamo ka socda dalka Jabuuti ay dad shacaba ku dileen deegaanka Canfarta. Qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona: roobka xooggan ee ka da'ay deegaanada Somaliland ayaa waxauu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Qodobadaasi waxyaabihii noogu soo kordhay ayaad barnaamijka dabagalka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanaya xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha siyaasadda dalkeena, iyadoo ay weli taagan tahay dacwadda dhanka badda ee muranka gelisay Kenya. Haddaba Muqdisho maanta waxaa ku kulmay in ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta dalkeena ka jirta. Waxay kulankaasi intooda badan ku falanqeeyeen arrimaha Kenya, gaar ahaan xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya. Stuudiyaha waxaa marti igu ah guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Cali Xasan. Kusoo dhowo ugu horeyn barnaamijka dabagalka wararka Universal TV. Waa tahay, maanta kulan ayaad yeelateen. Kulankaas intiisa badan diradda waxaa lagu saaray arrimaha Kenya. Maxaa xilligan kusoo beegay?
Bismillah, waa dhab. Xilligan waxaa kusoo beegay, hadde wixii kusoo beegay Kenya xilligan iyadu siday u dhaqmaysa inay u dhaqanto ay dadka Soomaalidu waxay noqoto waxaanay aqbali karin. Xisbiyaduna waxay u taagan yihiin inay dee u doodaan dadkooda iyo dalkooda. Marka 22-ka xisbi waxay soo bandhigayeen aragtida ay dadka Soomaalidu ka qabaan wixii dhacay ama waayadanba Kenya ku dhaqmaysay, haba ugu dambeeyo ninkii Kenyaanka ahaa ee 12-kii Octoobar ee Kismaayo ka degay, oo xilli waliba dowladda Soomaaliya ay soo saartay inaanay si toosa diyaaradaha internationalka ah uga degi karin gobollada, iyo luqadda uu ku hadla markuu halkaa tegey inaanay wax qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u cuntama ahayn, ayaa isu keentay inay la wadaagaan aragtidooda, codsiyano ay u jeediyaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ka codsanayeen xisbiyadu ka dalbanayeen in haddee maadaama Kenya ay soo dhaaftay xadka oo aysanba u muuqato inaanay qaranka Soomaaliyeed aqoonsanayn, in ciidamadeeda waddanka laga saaro, oo ciidamada waddanka jooga waa ciidamo loogu talagalay dhexdhexaad inay ahaadaan, Soomaaliyana caawiyaan. Marka mar haddii siyaasadda hore ay caddahay oo ay jebisay xuduuddii diblomaasiyadeed ee labada wadan inay ku dhaqmaan, ama tii caalamkaba ahayd ama tii Soomaaliya Kenya gaar ku ahayd, dee ciidamadoodana in laga saaro waddanka. Waxyaabahaas iyo wixii ka dhashay waxaas dhacdooyinkaas ayuu ku saabsanaa shirku, wuuna sii socon doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi, siyaasadda wax badan eed kusoo jirtay arrimaha Soomaaliya, marka aad fiiriso Kenya, ma kuu muuqataa in faragelin toos ah ay ku hayso Soomaaliya arrimaheeda gudaha?
Yes, ha, si fiican bay adigana kuugu muuqataa, Soomaalidoo dhanna ugu muuqataa, anigana igu muuqataa. Kenya waxaada faragelin waa dhaafeen ilaa ay gaartay inay markii hore badda Soomaaliya sheegato. Haddii hadda la isqabsaday oo la dacwooday oo Ilaahay baa caadila, laakiin maxkamaddii uun hadda adduunka ku heshiiyey inay qadiyaha caynkaas ee dalalku isku murmaan la geeyo, Soomaaliya kiiskeeda geysana ay ku qanci weyso sharciga. Sideedabana qof ama qaran ama qolo haddii sharciga diido oo sharciga ku qanci weyso, macnaheedu waxa weeye waa inay dee qolo sharciga iskala weyntahay.
Marka cid kastoo sharciga ka weynaatana waxaa lagu qasban yahay in lagu soo celiyo sharciga. Marka aad bay igu muuqataa. Waxaad ogtahay Kenya oo wada ognahay, bad kaliya maaha beriga dhibkay ka wado. Maalin kasta waxaan daawanaa caruur maato ay ku layso gobolada koonfureed qaarkood, Jubbooyinka iyo Gadaba, oo diyaaradaheeda dagaalku ay ku laayaan xayawaanka caadiga ah dadku dhaqdo, ciyaalka dugsiyada dhigta, dadka maatida ah walba qaxa ku tegay meelaha ayaan daawanayno oon arkaynay. Waxyaabaha qaarkood waxaan islahay wax iska mistake iska dhacay ay ahayd, laakiin hadda waxa dhammaystiray arrinta wixii hadda weegi ku dambeeya dhacay. Hadday ahaan lahayd kiiska inay diiday oy dacwadii kuma qanacsanatay, hadday ahaan lahayd inay dee si jees jeesa maaragta u jebisay heshiiskii ama derisnimadii ka dhexeysa labada dowladood. Intaasoo dhan marka waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku qasbayaan, mucaarad iyo muxaafadba, de Kenya in la iska celiyo oo dadku Soomaalidu gumaysi waxay ka darirtay iyadoo intaan ka tirana yar kana tayo yar, kii reer galbeedkiina iska cayrisay. Hadda aanu 2020 sii galaynana, hadda malayn maayo dal Afrikaana amba dal Yurubiyaana mid ku raba ha ahaadee Soomaalidu inay aqbali karto waxaan iyada u qalmin inay aqbali karto. Marka Kenya waxaan leeyahay nintu hore u fakatay atu dambe jiriye. Awal baanaan anagoo aqoonsaneyn Soomaali ahaan xuduudda dhan oo noo tiilay, oo xuduud aan aqoonsanaha marka hore maana leen is ixtiraamaan iskula nooleen. Marka haddii ayadu diido oo de inaan xuduud aan la ixtiraamin ay bilowdo, taas waxay keenaysaa de Soomaaliduna de meel kastoo qofka Soomaaliga jooga gudaha Kenya ba ha noqotay in de mowqif mid in la qaato.
Maxkamadda ICJ la sugaya dhowaantan in ay si rasmi ah dacwadii ay u bilaabato ee arrimaha badda, gaar ahaan Kenya ee muranka gelisay. Kenya ma ku qanci doontaa go-aanka ka soo baxaya maxkamaddaas?
Waa howl ayada u tala inay ku qanacdo inaanay ku qancin. Inkastoo iba hore u sheegtay inaanay ku qanacsaneyn oo ay ka galgalatay. Cid sharciga ka dhuumanaysa daa aragto horta actually waa dembile. Waxay rabto qofkaas ha ahaado, qaran ha ahaato, qof ha ahaado, koox ha ahaadaano, cid kasta oo sharcigu dhib ku yahay markaa aragto waa uu qof un black market inuu ka shaqeeyo iyo muxuu ahayto suuq madow inuu ku noolaado rabo waay. Marka kuma qanacsana way sheegtay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa la gudboon haddii go-aanku soo baxo, awalba waxaa la qancinayay dalka deriska ah oon islahaynay derisnima idinka dhexaysa, ee annagoo de marka horeba baddayo maba aaminsanin inaan ku murmi karnaba, laakiin waxaa la qancinayay bal maadaama labadii dowladood isfahmi waayeen in meel noo dhexaysa la geeyo oo loo raadiyo caddaymo lagu qanciyo labada shacab ee Kenya, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya. Laakiin way diideen. Waad ogtahay inay kasoo insaxaabeen oo ay kasoo noqdeen oo ay dib u dhigid dalbadeen, oo dib u dhigidda haddii la ogolaado haddana ay yiraahdeen kuma qanacsanina sanad, yacni marmarsiiyo. Laakiin bad hadda way dhaaftayba badda midda Kenya iyo borderka oo ay murankan gelisay marka laga soo tago. De Kenya hadda waxay ka hadlaysaa waa badda Kismaayo, meesha Aadan Ducaale ka hadlayo uu lahaa meeshaan Kenya ka mid tahay, de waa Kismaayo, waa laisla soo dhaafa xuduud. Marka de haddii Kismaayo ay Aadan Ducaale la tahay inay Kenya noqon karto, de Soomaalidana waxay la noqonayaan Mombasa Kenya Soomaaliya noqon doonta iyaduna. De waa marka wixii Alle ay ka dhigay noqonaysaa hadda. Laakiin haddii Aadan ay la tahay hadda oo ay la noqoto isaga iyo dowladdiisaba inay hadda Kismaayo iyagu lahaan karaan, Soomaalidana wax weyn ku qaadamaysa inay Mombasa lahaan karto.
Waa tahay. Arrinta Aadan Barre Ducaale markaan usoo noqono, Kismaayo markuu dhawaatan ka hadlayay arrimo badan oo qof walba oo Soomaaliya saameyn kule ayuu sheegay. Bal ka waran arrintaasi oo kale, dowladoo kale maysan ka hadlin duulimaadkii oo la joojiyey, diyaarad ayaa toos Kismaayo uga soo degtay. Arrimahaas oo dhan dowladda way ka aamustay. Bal maxaa dowladoo kale xeendaabaya markaad fiiriso?
Waa arrin dee dowladda waxay damacsan tahay, waa arrin ayada laga sugayo. Dabcan dee waxyaabo badan oo tani go-aanka madambeysa aysan qaadan ay xeerinaysaa way jiri karaan. Dad badan oo Soomaaliya ah waxay ku nool yihiin gudaha Kenya oo hanti ku haysta. Marka dee dowladdu ma ogi, anigu de dowladda lama shaqeeyo, kamana tirsana kabinetka.
Siyaasadda dowladdu hadda wax ku wadana aanu dee xoogaal maahi, laakiin waxaan hubaa inaanay raalli ka ahayn dowladdu sida ay Kenya u dhaqmayso. Go'aankeedana waa filaya. Annaguna waa ku talinay dowladdu inay dee arrinta aamusnaanta ka saarto, xilliga ugu habboon ay maqashiiso dadka Soomaaliyeed wax u qalma oo u dhigma jawaabtii dowladda Kenya ka soo bixisay. Waayo dowladdu ayadaa dadka mas'uulka ah, dowladdu ayadaa dadka matasha, dowladda xilligan joogta xukuumaddu ayadaa matasha shacabka Soomaaliyeed, ayadaana u dhiganta xukuumad kale. Wixii loo doortana waxay ahayd inay dalka iyo diinta iyo dadkaba difaacdo. Marka waan is leeyahay go'aanka dowladda Soomaaliya wuu soo bixi doonaa saacadaha soo socda. De mabana waxay la tahay inay hadda dhibaatada anagu yacni Kenya nagu hayso iyo faa'iidada ay nagu haysaba nagu qabto annaga shacab ahaan amba dalkayna ku qabto Kenya. Kenya annagu madaal cusbaa uma dhoofino, ayaduna waxay noo soo dhoofisaa sunta cagaaran ee ka baxda oo dalkooda ka baxda ee malaayiin dollar Soomaaliya maalin kasta uga qaadato. Kenya waxaa fadhiya hay'adaha Soomaaliya arrimahooda ku shaqada leh, ama diblomaasiyiinta ha noqoto ama kuwa gargaarka ha noqoto. Waxayna ku fadhiyaan ay ku shaqeeyaan rabitaan laisla ogolaa labada dowladood, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya. Laakiin haddii dowladda Kenya sida hadda ay u dhaqanto ay u sii dhaqanto, waxay la tahay inaanay sii jiri karaynin oo aanay cid Soomaaliya shaqa kala dhexaysana aysan Kenya ka sii dhex shaqayn doonin. Lacagta tirada badan ee daraagada ay naga siisana waxay la tahay in Soomaalida u baaqan doonto oo ay wax kale kala bixi doonto.
Arrintaa markaad fiiriso waa arrin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saameyn ku leh oon dowlad keliya u oolin. Axsaabtiin oo kale maanta markaad kulanteen, ma kala hadasheen oo kale dowladda adaad xiriir la sameyseen in arrinkan jawaab degdeg ay ka bixiso, maadaama marba marka ka dambeeya Kenya dhibaatada ay ku hayso guud ahaan dalkeenu sii badanay?
Mid horta waa inaynu wada ogaano ka muwaadin caadiya annaga ahaan, ama qofku mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Arrintu marka ay timaado qarannimada amba sovereignty-ga amba siyaadada waddanka, qofna marti kama aha. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay ficil iyo qowlba inuu ka geysto difaaca dalkiisa. Dadka Soomaaliduna hadee waxaad arkaysaan qarsaneen shucuubta Kenya marka ay ka hadlayeen falceliskooda inay Kismaayo kuba darsanadeen countiyada waxa loo yaqaano Kenya siday u xisaabsato gobollada countiga 48aad. Yacni markii ay dadkooda individualka oo la weydiiyey amba dadkooda siyaasiyiinta amba warbaahintooda markaad gasho, de waxayba la yaaban yihiin in hadda Kismaayo aanay Kenya ka mid ahayn in Soomaaliya sheegato. Marka arrinku arrin halkaa gaaro waaye. Arrinku halkaa markuu gaarana dowladda slogana looga baahan yahay ee dadka Soomaalida ku hor kacdee. Dadku dee ayagaa isdifaacaya. Shalay markay isdifaacayeen 1943dii, markii dhalinyaradii da-da yareed ay u difaaco dalka hore u soo baxayeen, dee wadanka dowladuba kama jirin. Iyadoon dowladu jirin, imkaaniyaad kaloo lagu yacni fududeyn kara aysan jirin ayay dagaalamayeen. Hadda waddanku dowladda uu leeyahay, adduunyadoo dhamana hadda qaynuun ay degsatay baa jira oo ka wada dhexeeya, Soomaaliyana ka mid tahay oo Soomaaliya beesha caalamka ka mid tahay. Waxay la tahay marka ficilada Kenya dowladda dabcan dadka inay ku hogaamiso sida jawaabta waa tahay, laakiin de waa qof kastoo Soomaaliya arrin xil ka saaran yahay wadankeeda, qof ficil iyo qowl, laakiin hoggaanka markasta dowladda leh sida la yeelayo. Waana filayaa dowladdu inay tallaab u dhiganta midda Kenya qaadi doonto haddii Ilaahay yiraahdo.
Maanta axsaabtiinu markaad kulanteen war murtida soo saarteen, maxaa go'aan cad oo isla meel dhigteen axsaabtiina? Oo
Go'aanka cad wuxuu yahay xaaladan oo kale markay joogto, horta guud ahaan inaan dowladda isgarab taagno markay national issue joogto. Number one, horta taasaan isku raacnay oo aan dowladda markay joogto in dowladdani iyo dowlad kale ay arrintu timaado, dowladda kalena ay weliba dowladda ay ka gar daran tahay. Mucaarad ahaan annagoo xisbiyada mucaaradka ah inaanu qaranka gees istaagno, dowladda dhinac istaagno, waxyaabaha annaga noo dhexeeya aanu hoos dhigno, waxa qaranka iyo naga wada dhexeeyana aan wada difaacno. Taasaa qodobka koowaad ee xisbiyahan aanu isla meel dhignaa. Intaa kale maa xisbiyada waddanka jira guud ahaan waxaan filaynaa inay nala wada mid yihiin.
Annaguna intaa ka badan haddii aan lahayd banaanbaxyo lagu muujinayo shucuurta dadka Soomaaliyeed iyo hadday ahaa lahayd si kastoo dowladda yani si isu difaacday qaranka u difaacday loo garab istaagi lahaa, inaanu ka mid noqono oo inta arrinku qaranku uu dagaal ku jiro aanu farqiga dhexdaya aan joojino oo aanu wadanka wada difaacno. Go'aanka koowaad waa kaas annaan ku shaqeyn doono haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, xalku muxuu noqon karaa?
Xalku wuxuu noqon karaa Kenya oo ku noqota xuduudeedii, xuduud beenaadka Soomaalida u taqeenay awal baanaan isku raacsanayn, laakiin halkay awal joogtay intaanay murankaan iyo damacaana soo gelin halkeeda inay ku ekaato. Haddii taa yeeli weysana xalku waa majhuul, meeshu ku dhammaan doono Kenyana ma ogo, Soomaaliyana ma ogo, waa waxa Alla ka dhigo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxa uu marti inoogu ahaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa waxa ay beenisay in ciidamada ka socda dalka Jabuuti ay u soo tallaabeen xadka Itoobiya, islamarkaana ay dad rayida ku dileen deegaanka Canfarta. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa arrimahaasi lagu beeniyey. Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka lagu magacaabo gobolka City, Cumar Cabdi Mayrane, ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi.
Dagaalkan khasaare fara badan baa shacabka deegaanka halkaa degan ka soo gaadhay. Dad 273 ruux ah ayaa ilaa hadda waxa weeye ku naf waayey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay 313 ruux dad ayaa ku dhaawacmay. Waxaa xoolahoodii ma taqaannaa, waxaa xoolo dhan la qaatay 5,000 in ka badan oo neef oo isku jira geel, lo iyo adhi. Intaa waxaa dhaafsan 250 guri oo kuwan reer guuraaga ah ayaa iyakana la gubay. Waxaa intaas sii dheer 13,000 ayaa goobaha ka barakacay oo qoys, maadaama ay xoolo dhaqataa yihiin awgeed unbaa loo arki waayey oo degmooyinka kale ma taqaannaa ku kala baaheen, xoolana way wateen. Dhibaato intaas leeg ayay dagaaladan mataqaana deegaanka Canfarta oo ay run ahaantii hormood ay ka yihiin liyooga Canfarta ah, jabhad kaloo Eritrea ka dagaalami jirtay oo loo yaqaan Uguguma oo Eritrea ku kacsanayd oo hadda Itoobiya iyo Eritrea markay heshiiyeen soo gashay waddanka ayaa iyaduna jirta oo dagaalada ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo jirta jabhad kale oo iyadana la odhan jiray Orduf oo Itoobiya beeskeedu ahaa oo Eritrea ku kacsanayd baa jirtay. Iyaduna waxa weye hadda halkaas ayay waxay ku jirta, waxay ka mid tahay dadkan weerarada wada ama xoogagan weerarada wada ay ka mid yihiin. Intaa waxaa dheer jenaraallo fara badan oo waxa weeye howlgab noqday oo Tigray degan oo iyaga laftigooda waqti xaadirkan ka dhigtay saldhig ka dhigtay caasimadda Canfarta ee Samara.
Guddoomiyaha ayaa ku sheegay sababaha fashiliyey iskudayada xalinta colaadaha ee dowladda dhexe dhowr arrimood oo uu sidan ku sheegay.
Arrinta koowaad waxa weeye waxaa hadda deegaanka hogaaminaya hogaamin run ahaantii iska daa daris wanaag, muslimnimo iyo waxa weeye dad dhaqan aan wadaagno, iska waxaasoo dhan iska dhaafe, dad xataa waxa weeye aan ka damqanayn dhiigga shacabkooda iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan. Arrinta kale labaad waxa weeye dad isbeddelkan unan u cuntamayn hadda ka hor dowladihii ama waxa nidaamkii hore fashilmay doorar waaweyn ku lahaa oo hadda saldhig ka dhigtay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta, taageero ay siinayaan xoogagana hadda aan sheegay weeye, maadaama ay taageero ay siinayaan mid hantiyeed iyo waxa weeye iyo weliba mid farsameedba, maadaama ay siinayaan xoogii halka ka dagaalamaya shacabka xoolo dhaqatada dagaalka joogtada ku hayay, dhiirigelin ba u noqotay. Arrinta saddexaad ee ilaa hadda waxa weeye dagaalada waxa sababta u sii jiitamin ilaa hadda ay u soo gaadhin waxa weeye maadaama ilaa hadda xoolo dhaqata ay la dagaalamayeen, waxoogaa dhiirigelin bay u noqotay nacam dagaaladii la galeen shacabka, iyagoo xataa weli aanan wax badan ka guuleysan, laakiin Waxay u arkaan maadaama ay ka hub sarreeyaan oo waxa weeye ay ka hanti badan yihiin inay dagaalka sii wadi karaan bay u arkaan. Ka deegaan ahaan annagu iyo ka shacabaanba run ahaantii ilaa hadda nabadaan doorbidayna ahayd. Nabadiisa, laakiin hadda waxaad moodaa in aan dhaafna khadkii loogu talagalay. Waxaanan ku qasbannahay oo mas'uuliyad naga saaran tahay shacabka ereyada degan in aan ka difaacno xoogan dimuqraadiidka. Laakiin ilaa hadda hal miiriye ah oo afka Amxaariga kusoo baxa oo soo bandhigay dhibta ma jirto. 17 ruux oo ka dhintay deegaanka Canfarta wey waxaa lasoo bandhigay, lasii buunbuuniyey idaacadaha matalan nimanka Isaat oo kale, kuwo fara badan oo haddana waxa weeye activistiyaal ah oo iyakuna oo u badan qoomiyadda Tigreeg laftigoodu iyo kuwo kale oo Addis Ababa deganba ayaa waxa weye iyaguna aada usii balfinaya oo waxa weye aad baa la iskaga natirayaa waxyeelada Soomaalida soo gaadha.
Dooni urarneed ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay ku degtay dekedda, gaar ahaan magaalada Salaale ee dalka Cumaan. Doonidan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay urarneed ganacsato Soomaaliyeed, waxaana lagu magacaabay Cabdikariin. Waxaa saarnaa tan gaaraya ilaa 950,000 oo tan oo iskugu jira raashiin iyo sidoo kale bagaash. Doontan ayaa waxay kusoo jeeday dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Ganacsatada oo la hadlay qaarkood warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in doontaasi ay saarnaayeen alaab badan islamarkaana ay degtay, hase yeeshee 10 ka mid a shaqaalihii saarnaa doontaasi lasoo badbaadiyey. Waxay ganacsatadu sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay jireen walaac ku aadan badweynta Hindiya, iyadoona bishii u dambeeyey inu kasoo gudubnay lagu jiray bishii badxiranka. Wixii warar kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan insha Allah wararkeena soo aadan. Roobabka ka da-aya deegaanada Somaliland ayaa waxay saameyn lixadda ku yeesheen gaadiidka kala duwan iskaga kala goosha magaalooyinka Berbera iyo magaalada Hargeysa. Darwalada gaadiidka ka howlgala magaalooyinkaasi ayaa waxay sheegeen inay cabasho badan ka muujinayaan biyaha, gaar ahaan loo yaqaano kuwa dooxa oo go-doomiyey wadooyinkaasi waaweyn. Sidoo kale hay-adaha amnigana waa ay ka hadleen.
Sulub Ibraahim Jaamac wuxuu ka mid yahay wadayaasha gaadiidkani ku xaniban halkan ilaa iyo xalay soo istaagay 1dii habeenimo. Sulub, bal ka warran dhibaatada dooxan ku qabtaan.
Wallaahi aad iyo aad baan xalay u dhibaatoonnay. Xataa al'aan dhibaatadii waa ku jirnaa, gaadhiguna ilaa 1dii xalay buu nagula jiray. Annagoo xilligan waxbana maanaan cunin, waxna maanaan cabin. Dhibaatada u weynana haysateena waxay ahayd roobka shalayna qabsaday. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanaa xukuumadda iyo cidda kale ee xilka haysa inay naga hagaajiyaan goobahan ka ganacsanno. Sidoo kale gaadhigii aan waday xalay wuxuu ku xaniban yahay xataa al'aan meel ugu dambaysa.
Maxamed Xuseen Axmed baanahay. Waxaan soo istaagnay 4tii xalay, ilaa saacaddan waa aniga taagan. Dhibaato weynba meeshaa taallaa habeen walba, xukuumadduna hoos u eegi mayso. Markaas si deg dega waa inay dowladdu wax u eegtaa, ay uga hor tagtaa, cagaf ay dhigtaa meesha oo dadaal la sameeyo. Anugu saasaan raygayga qabaa iyo fikirkaygaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cadnaan Baashe, kana mid ah gaadiidka weyn darawliinta. Anugu shalay waxaan ka soo baxay Burco, fiidnimadii waxay xidhay dacarta oon laa 3-4 saac taagnaa. Markaan soo dhaqaaqay cadibaad iyo gaadiid iyo baabuur badan daraaddood, haddana halkan xalay 4tii baan nimi. Dee weli alaana waan taaganay, dowladdiina goor dambe imanaysaa.
Ka warran xalay adiga iyo rakaabkaasi deenba, ma xalay halkan baad u hooyateenoo wax cuntaa iyo wax ma cunteen?
May, xaggee loo tallaabi lahaa? Hadduu qofka hataa naftiisa wax u doonan lahaa, daadkii ciidanaa qabanaya. Marka waa inu halkaa intay bannaanaanayso ama gaadiidku ciid ka imanayso aad taagnaataa.
Waxaan nimi 8dii iyo barhkii meelaha, ilaa haddana waan joognaa, wax cuntaana maanaan cunin. Meeshuna waa meesha xayiran oo arkaysa, dee wax gurmadiyo gargaarna ilaa waa berigaasaa ka hor waxama hayno. Marka wallahi waa meel dadku aada ugu dhibaataysan yahay, hadday dumar tahay iyo baasanjar iyo carruur iyo gaadiidka xamuulka.
Ilaahay deday ayaa dhibta keentay. Markaa ilaa xalay ilaa hadda aad aragto heeganka sar ku jira waan shaqaynaynaa. Hadday tahay bilayskii, booliskii oo ilaa gurmataliyihii Macalin Haruun ugu yimid, ilaa gobolkii, saasaan u shaqaynaynaa. Dhibaatadana raxmadda rabbuun baa keentay. Cagafyada ku jiraana waa cagafyadii shirkadda Star Group ee qandaraaska Berbera Corridor qaatay. Marka hawshaasay socotaa. Dee waa alxamdulilah, nimcada Ilahay waanu ku xamdi naqaynaa.
Dee gurmadkaan waan ku jirnaa.
Laakiin guddoomiye, dhibaatadan mar walba ay soo noqnoqotaa, dadkan ku xanimaya maxaa ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaan ba idiga qorshaysan in dadka halkan ku xanimaya iyo gaadiidkaba qorshe maxaad u haysaa?
Qorshe waxaanu haynaa wataa imika la baneeyey, biriishkii la bilaabayo insha Allah bidmillahi kariim, ilaa sanad buu soconayaa. Markaa 7 biriishoo keena ka mid yahay oo kan loogu horraysiinayo ayaa xukuumadda u qorshaysan.
Ilaa xalay waddadu bari iyo galbeedba way ka xayireed oo idinkaa arkaaya. Saaka cagafyadii Star, kuwii dawladda hoose, gurmad badan oonu fidinay, saraakiisha ciidankoonu la hadalnay, gurmadkii waa kuwa ilmka ilaa 5 cagaf way ku sugan yihiin meesha. Alxamdulilah, waa annagaa imika gaadiidkii kala wadna. Dee hawlima dhammaato, hawl qaranun baanu haynay.
Codkaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii dabagalka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Dhinaca farsamada ee kaamirada waxay kala ahaayeen Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Maxamed Maamow. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, nabadgale dhammaantiin.